صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabkii labaad ee ku saabsanaa mucaawadaat lmanaafic, mucaawadooyinka manaaficda gala. Waxaan soo qaadanay baabkii koowaad ee ku saabsanaa alijaara. Albaabu athaani, baabka labaad, aljicaalatu, jicaaladii weeyaan. Hiya iyadu jicaaladu iltisaamu ciwadin, bedel isku laasimintii weeyaan, ciwadkaasoo macluumin mid la garanaya ah, calaa camalin, camal in la isugu laasimiyo, camalkaasoo macluumin la garanayo, aw majhuulin ama mid jaahil laga yaha ah, licaamilin qof shaqaynayana la isugu laasimiyo, caamilkaasoo macluumin mid la garanaya ah, aw majhuulin ama mid jaahil laga yaha ah. Aljicaala, aljacaala, aljucaala, saddexdaba waa la yidhaahdaa. Jiimku saddexda xarakaba uu leeyahay. Waxay ku dhowdahay ijaaradii. Ijaaradu waxaa soo gelayay shay la kireeyo iyo shaqo la qabto labadaba. Jacaaladu waa shaqo la qabanayo. Waxyaalo ay uga duwan tahay ijaarada ayaa jira oo baabka aakhirkiisa lagu sheegi doono. Marka xadkeeda ama qeexideedu waxay tahay jacaalada qofku inuu lacag ama hanti sheego, hanti xadidan oo la garanayo, uuna ku sheego shaqo la qabanayo. Shaqadaasna qaabka loo qabanayo waa qaab la fahamsan yahay oo waadix ah, wax ishkaala uusan ku jirin, ama mugdi baa ku jiro, si dhammaystiran looma oga. Cidda qabanaysa ee qarashka uu u sheegayo iyada laftirkeedu ama waa la garanayaa ama lama garanayo. Tusaale ahaan, qof baa lacagi ka luntay ama neef baa ka lumay. Wuxuu yidhi: neefkii iga lumay qofkii ii keena waxaan siinayaa $100. $100ka marka waa ciwadkii la iltisaamayey, waana macluum 100 inuu yahay, dollarna uu yahay, waa la sheegay. Shaqada la qabanaya waa baadida soo celinteeda. Baadida haddii meel lagu og yahay oo meeshaa laga soo celinayo, waa shaqo la garanayo, inta mashaqadeeda ay la egtahay la og yahay. Haddii aan la ogeyn meel ay jirtana, shaqadaas baaxaddeeda lama oga, jahaala ku jirta. Qofka lala hadlayo waxaa dhici kara qof xadidan inuu yahay: hebelow, haddii aada ii soo celido neefkii baadida iga ahaa, intaas baad leedahay. Waxaa kaloo dhici kara inuu majhuul yahay, qof allaala iyo qofkii ii soo celiya. Qofkii marka hadhow shaqadaas qabta ayaa qarashkaa yeelanaya. Albaabu athaani, baabka labaad wuxuu yahay aljicaalatu, jicaaladii. Hiya iyadu iltisaamu ciwadin, ciwad ama bedel isku laasimintii weeyaan, ciwadkaasoo macluumin mid la garanayo ah, calaa camalin, shaqo in laysaga laasimiyo, camalkaasoo macluumin mid la garanayo ah, aw majhuulin ama mid jaahil laga yahay, licaamilin qof shaqaynaya in la isugu laasimiyo, caamilkaasoo macluumin mid la garanayo ah, aw majhuulin ama mid jaahil laga yahay.
Arkaanuhaa, jacaalada arkaanteedu, arbacatun, afar weeyaan. Wahiya, iyadu waxay tahay afartaasu: alcaaqidu, midkii xirayey heshiiska jacaalada, midkii xirayey. Wa huwa isagu almultasimu, waa midka laasimsanaya ciwadka, waalcaamilu, iyo midka shaqaynaya, labadaas qofood weeyaan. Wa shartuhumaa, labadaa shardigoodu, alikhtiyaaru, ikhtiyaar weeyaan, kaas bay ka siman yihiin. Wa shartu lmultasimi, midka ciwadka laasimsanaya shardigiisu, ahliyatu tasarufi, maamul u ahal noqoshadiisu weeyaan. Wa shartu lcaamili, midka shaqaynaya shardigiisu, ahliyatuhu, ahal noqoshadiisa weeyaan, lilcamali, shaqada uu ahal u yahay. Wa cilmuhu, ogaalkiisa, bililtisaami, lacag in laysku laasimiye uu og yahay. Jacaaladu waxay leedahay arkaan afar ah. Rukniga koowaad alcaaqid, laba ayaana soo gashay, waa labada daraf ee heshiisku uu dhex marayo. Darafka koowaad waa qofka shaqada loo qabanayo ee qarashka bixinaya. Darafka labaadna waa qofka shaqada qabanaya ee qarashka qaadanaya. Labadaba waxaa loo shardiyaa ikhtiyaar. Mid walbaa waa inuu heshiiska ikhtiyaarkiis ku galay ee aan la qasbin. Midka qarashka bixinaya waxaa shardi u ah ahliyatu tasaruf. Ahliyatu tasarufna waxaa loola jeedaa, sidaan xalay soo marnay, an yakuuna xuran baaligan caaqilan gayra maxjuurin caleyh. Waa inuu yahay qof xor ah oo qaangaar ah oo caqli leh, xajrina aan la saarin iyo xayiraad maali ah. Marka addoon ka ansixi mayso jacaaladu, carruur aan qaangaarina ka ansixi mayso, qofkii waalaana ka ansixi mayso, kii xayiraadda maaliga maxkamaddu ay saartana ka ansixi mayso. Waa qofka qarashka bixinaya marka laga hadlayo. Wa shartu lcaamili, qofka shaqaynaya shardigiisu wuxuu yahay ahliyatuhu lilcamal, shaqada la qabanayo qof qaban kara waa inuu yahay. Shaqadu hadday u baahan tahay xoog ama xeelad ama cilmi, qof qaban kara oo ka soo bixi kara in uu yahay. Wa cadamu wa cilmuhu bililtisaam, sidoo kale inuu og yahay qarashka in la sheegay oo qofkaasi uu iltisaamay inuu qarashku bixinayo shaqada qabashadeeda. Wa arkaanuhaa, jacaalada arkaanteedu, arbacatun, afar weeyaan. Wahiya, iyadu waxay tahay afartaasu: alcaaqidu, midkii heshiiska xirayay. Wa huwa isagu wuxuu yahay almultasimu, midka isku laasiminaya qarashka ama ciwadka, waalcaamilu, iyo midka shaqaynaya. Wa shartuhumaa, labadaa shardigoodu wuxuu yahay alikhtiyaaru, ikhtiyaar mid walbaa inuu leeyahay. Wa shartu lmultasimi, midka wax isku laasiminaya shardigiisu, ahliyatu tasarufi, maamulid ahlu noqoshadeed weeyaan. Tasaruf maaliya inuu ahlu yahay oo uu yahay qof xor ah oo qaangaar ah oo caqli leh oo xajri uusan saarayn. Wa shartu lcaamili, kan shaqaynaya shardigiisu, ahliyatuhu, ahal noqoshadiisa weeyaan, lilcamali, shaqada uu ahal u yahay oo uu qaban karo. Wa cilmuhu, ogaalkiisa, bililtisaami, isku laasiminta qarashka uu garanayo. Waalcamalu, rukniga labaad waa camal, waa shaqadii. Waalcamalu, iyo shaqadii. Wa shartuhu, shardigiisu, Kulfatun mashaqo weeyaan. Wa cadamu tacayunihi, inuusan caynoobin oo qofka waajib uusan ku ahayn. Wa cadamu tawqiitihi, waqtiyeyntiisii la-aanteed. Waljuclu iyo jucligii waa rukniga saddexaad. Wa shartuhu shardigiisu ka sharti thamani, lacagtii beeca ku jirtay shardigeedii oo kale weeyaan. Wasiiqatu iyo siiqadii, wahiya iyadu lafdun waa hadal, lafdigoo min almultasimi qofka wax isku laasiminaya xaggiisa ka ahaanaya, lafdigoo yadullu tusinaya calaa idnihi multasimku inuu idmay, fi lcamali shaqayn inuu idmay, bijuclin jucli ama qarash lagu shaqeeyo. Rukniga labaad ee jacaalada waa shaqada la qabanayo. Shaqada la qabanayo marka waxaa shardi u ah kulfo iyo mashaqo midna waa inay tahay. Macnaa wax u baahan qofku inuu juhdi bixiyo waa in ay tahay. Xalana waxaan ku soo marnay manfacada markii laga hadlayay an takuuna mutaqawima, taas ayay shabahdaa, oo shaqo iyadoo kale qarash lagu qaato waa inay tahay shaqadaani. Haddii uu yidhaahdo qofka baadidii iga maqnayd ee tusa $100 ayuu leeyahay, ee uu yidhaahdo waa taas, waxba ma laha. Maxaa waa taas ma ahan shaqo juhdi u baahan. Marka kulfa waa inay ku jirto. Sidoo kale waxaa shardi ah qofka qabanaya mid lagu lahaa shaqadani waa inaysan ahayn. Wuxuu yidhi baadidii iga maqnayd qofka ii soo celiya $100 buu leeyahay. Baadida ka maqana nin baa xaday markii horeba, kii xaday ayaa maqlay warkaas la sheegayo, neefkii buu soo celiyey, wuu keenay, lacagtii baan rabaa buu yidhi. Ma lahan, sababtoo inuu keeno waajib baa loogu lahaa. Shaygii isaga waajibka loogu lahaa qarash ku qaadan maayo. Wa cadamu tawqiitihi waa inaan la waqtiyeyn. Jacaalada shaqada lagu qabanayo waa in aan waqti lagu xadidin. Baadida qofka ii soo celiya mathalan bil gudaheed intaas buu leeyahay, ama sanad gudihii qofka iigu keena intaas buu leeyahay, waa inaan la dhihin, waa in la idlaaqo qofkii keena xilli walba. Marka xilligii uu keeno ayuu qofkaasi qarashkii qaadanaya. Rukniga saddexaad waa qarashka la bixinayo. Qarashka la bixinayo jacaalada gudaheeda waxaa la yidhaahdaa jucli, magacaas ayuu leeyahay. Waxaana loo shardiyaa shuruudii u tiilay lacagtii wax lagu iibsanayay beeca marka la joogay, thamanka shuruudii loo shardinayay almacquudu calayhi, shantii shardi ee u tiilay ayaa u taalla. Rukniga afaraad asiiqa, waa qaabka loo heshiinayo, waana hadal inuu dhaco. Hal dhinac unbayna laasimtaa hadda in hadal laga helo oo ah qofka qarashka bixinaya, waa in laga helo xaggiisa hadal tusinaya inuu fasaxay qarash iyo jucli in loogu shaqeeyo, inuu yidhahdo qofkii baadidii ii keena intaasoo lacaga ayuu leeyahay ama intaasoo lacaga ayaan siinaya iyo wixii la mid. Dhinaca kale marka hadal shardi ma ah. Qofka shaqada qabanaya ee caamilka ah shaqadii inuu qabto unbaa laga doonayaa, laakiin waan aqbalay iyo wax la mid ah laasim maaha inuu yidhaahdo. Waalcamalu iyo camalkii, wa shartuhu shardigiisu kulfatun mashaqo weeyaan ama juhdi inuu leeyahay, wa cadamu tacayunihi inuusan caynoobin oo qofka qabanaya waajib uusan ku ahayn, wa cadamu tawqiitihi inaan la waqtiyeyn oo muddo aan lagu xirin. Waljuclu iyo jucligii qarashkii, wa shartuhu shardigiisu ka sharti thamani, thamankii shardigiisii oo kale weeyaan. Wasiiqatu iyo siiqadii, wa hiya iyadu lafdun waa hadal min almultasimi, lafdigaasoo ka ahaanaya qofka isku laasimiye ciwadka ama qarashka Lafdigoo yadullu tusinaya calaa idnihi, idni lmultasim, qofka multasimka ahaa idmidiisa, fi lcamali shaqayn inuu idmay, bijuclin jucli lagu shaqeeyo. Wa min alfuruuqi, waxaa ka mida farqiyada, bayna aljacaalati waalijaarati, u dhaxeeya jacaalada iyo ijaarada, ana aljacaalata, in jacaaladu, jaa-isatun mid jaa-isa ay tahay, gayru laasimatin mid laasima aysan ahayn. Walaa yajibu ma waajibo, fiiha jacaalada gudaheeda, alcilmu bilcamali shaqada in la ogaado, bitafsiili si faahfaahsan in la ogaado. Wayajuusu waxaa bannaan, fiiha jacaalada gudaheeda, kownu lcaamili kan shaqaynaya ahaanshihiisa, majhuulan mid laga jaahil yahay inuu noqdo. Bikhilaafi alijaarati, arrinkaasi ijaaradii khilaafkeedii buu ku sugan yahay, filjamiici intaa dhammaanteed gudaheeda. Saddexda arrimood, jacaalada iyo ijaaradu, dhowr arrimood bay ku kala duwan yihiin. Waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin ee kala farqinaya waxaa ka mid ah, jacaaladu waa caqdi jaa-is ah, ijaaraduna waa caqdi laasim ah. Caqdiga laasimka waa midka aan laga laaban karin haddii la galo, caqdiga jaa-iskana waa midka laga laaban karo. Ijaarada qofku haddii uu galo oo guriga uu kireeyo mathalan ama uu kiraysto, kama laaban karo mar haddii heshiiskii uu dhacay. Jacaalada laakiin waa laga laaban karaa, kii loo shaqaynayana wuu ka laaban karaa, midka shaqaynayana wuu ka laaban karaa. Qofkii baadidii ii soo celiya $100 buu leeyahay. Kadib buu wuxuu yidhi waa ka laabtay shaqadaas, xaq buu leeyahay. Ama qof buu kula heshiiyey, wuxuu yidhi hebelow, haddii aada ii soo celiso baadidii intaasoo lacaga ayaad leedahay. Haye ayuu yidhi, wuu ka aqbalay. Kabacdi buu yidhi waa ka laabtay shaqadaas, waa igu adag tahay, xaq ayuu leeyahay. Marka jacaaladu waa caqdi jaa-is ah oo in laga noqdo aqbali kara. Taa marka waxay ku kala duwan yihiin ijaaradii. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin camalka shaqada la qabanayo si faahfaahsan in loo ogaado jacaalada shardi uma ah. Waa ti tacriifkaba ay ku jirtay calaa camalin macluumin aw majhuul. Marka camalka jacaalada lagu qabanayo macluumna wuu noqon karaa, majhuulna wuu noqon karaa. Ijaarada laakiin camalka lagu qabanaya macluum inuu yahay ayaa shardi ah. Jahaalo haddii ay soo gasho ijaaradu ma ansaxayso. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin qofka shaqada qabanaya majhuul inuu yahay ayaa la ogol yahay jacaalada. Ijaarada laakiin lama ogola qof majhuul ah oo aan xadidnayn oo aan la aqoonin, suurtagal maaha ijaaro in lala galo. Jacaalada laakiin way ku ansaxaysaa, qof allay qofkii keena ayaa caqdigaa soo gelaya. Marka intaa ayaa ka mid ah waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin jacaalada iyo ijaarada. Waxaa kaloo ka mid ah qarashka. Ijaarada caqdiga ayaa qofku uu ku yeeshaa haddii guriga la kireeyo ama qofka shaqo lagula heshiiyo, shaqaale inuu noqdo, qarashna lagula heshiiyo. Qarashka milkigiisu wuxuu ka bilaabanayaa caqdiga iyo heshiiska, wuxuuna ku dhammaanayaa shaqada dhammaashaheeda. Shaqadii meel dhexe hadday ku go'do, qarashkii waxbuu leeyahay qofkaas, intii uu qabtay inta ku aadan ayuu leeyahay ijaarada marka la joogo. Ama jacaalada marka la joogo, shaqada dhammaashaheeda ayaa qarashka yeelashadiisu ku xidhan tahay. Qofku si walba uu u daalo, haddii shaqadii aysan dhammaystirmin wax qarasha ma laha. Baadidii hadduu ka keenay 1000 kilomitir ama ka shishe ee isagu u soo waday, iridda markuu soo maray ay ka fakato, waxba ma laha. Taa marka way ku kala duwan yihiin.
Wa min alfuruuqi, waxaa ka mida farqiyada, bayna aljacaalati waalijaarati, u dhaxeeya jacaalada iyo ijaarada, ana aljacaalata, jacaaladu, jaa-isatun, mid jaa-isa inay tahay oo laga laabo karo, gayru laasimatin, mid laasima inaysan ahayn, mid laasima kayrkeed inay tahay. Walaa yajibu, ma waajibo, fiihaa, jacaalada gudaheeda, alcilmu bilcamali, camalka in la ogaado, bitafsiili, si faahfaahsan in loo ogaado waajib ma aha. Wayajuusu, waxaa bannaan, fiihaa, jacaalada gudaheeda, kownulcaamili, kan shaqaynaya ahaanshihiisa, majhuulan, mid laga jaahil yahay inuu yahay, bikhilaafi alijaarati fi ljamiic. Intaa oo dhan waxay ku sifaysan tahay ijaaradii khilaafkeedii, filjamiici, intaa dhammaanteed lagu khilaafo. Albaabu athaalithu, baabka saddexaad, alqiraadu, qiraadkii weeyaan, faa'iido wadaaggii weeyaan. Huwa isagu tawkiilu maalikin, qof milki leh wakiilashadiisa weeyaan, hayrahu, isaga hayrkii inuu wakiisho, fil itijaari, ganacsasho inuu u wakiisho, bimaalihi, maalkiisa lagu ganacsado, calaa ana aribxa, bisharti faa'iidadu, mushtarakun, mid la wadaagayo inay tahay, baynahumaa, dhexdooda la wadaagayo inuu u wakiisho. Alqiraad almudaarabana waa la yidhaah. Mudaarabada ama qiraadkuna waa faa'iido wadaag. Qof baa hanti leh, qofna xoog buu leeyahay ama xeelad ama xirfad. Waxay doonayaan marka inay wada shaqaystaan. Midna wuxuu keenayaa maalkii, midna wuxuu keenayaa shaqadii iyo xooggii. Marka ninkii maalka lahaa ama maalka mas-uulka ka ahaa ayaa u wakiilanaya qofka kale in maalkaas ganacsi uu ku sameeyo oo faa'iido uu ka dhaliyo, faa'iidada ka timaadana ay wada leeyihiin oo si ay isla ogyihiin markaa oo ay ugu heshiiyaan ay u wada yeelanayaan. Taa ayaa waxaa la yidhaahdaa alqiraad. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa, mudaarabatan, mudaarabo ayaa lagu magacaabaa. Wa huwa isagu qiraadku caqdun jaa-isun, heshiis jaa-is ah weeyaan, waa laga laaba karaa. Markii uu doono ayuu maaligu ka laaba karaa, sidoo kale caamilkuna uu ka laaba karaa. Albaabu athaalithu, baabka saddexaad, alqiraadu, qiraadkii weeyaan, faa'iido wadaaggii. Huwa isagu tawkiilu maalikin, qofkii maaliga ahaa wakiilashadiisii weeyaan, hayrahu, isaga hayrkii inuu wakiisho, fil tijaari, ganacsasho ama ganacsi inuu u wakiisho, bimaalihi, maalkiisa ganacsi lagu sameeyo, calaa ana aribxa, bisharti in faa'iidadu, mushtarakun, mid la wadaagayo ay tahay, baynahumaa, iyaga dhexdooda. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa qiraadka, mudaarabatan, mudaarabo ayaa lagu magacaabaa. Wa huwa isagu caqdun, waa heshiis, jaa-isun, jaa-is ah oo laga laaba karo. Wa arkaanuhu, arkaantiisu, sittatun, lix weeyaan. Wahiya, iyadu waxay tahay lixdaasu: almaaliku, maaligii, midkii lahaa hantida tasarufkeeda. Wa shartuhu, shardigiisu, sixatu mubaasharatihi, qabashadiisii ansixideedii weeyaan, alcamala, shaqada inuu qabto. Waalcaamilu, iyo kii shaqaynayay, waa rukniga labaad. Wa shartuhu, shardigiisu, sixatu mubaasharatihi, qabashadiisa ansixideeda weeyaan, alcamala, shaqada inuu qabto, linafsihi, nafsadiisa uu qabto, wa an yastaqila, inuu gooni noqdo, bilcamali, shaqada uu gooni la noqdo ayaa shardi ah.
Qiraadku wuxuu leeyahay lix rukni. Rukniga koowaad waa qofka hantida wada, lacagta qofka wata weeyaan. Almaalik ayaa lagu magacaabay. Inta badan qofku hantidaas isaga milki u leh, wayna dhici kartaa inuusan milki u lahayn, laakiin si kale uu mas-uul uga yahay oo loo wakiishay ama weliyulmaal uu ka yahay. Almuhim waa ninka hantidaas maamulkeeda iska leh. Waxaa shardi u ah shaqadaas uu cidda kale u dirayo isagu inuu qabo karo. Shaqaduna waa atijaara, fil itijaari bimaali, waa tacriifka lagu sheegay. Tijaaro weya, waa ganacsi, waana la sheegi doonaa. Marka shaqadaas ganacsiga ah ee beeca iyo shiraaga ka kooban qof qaba kara waa inuu yahay, oo shuruudii caaqidkii bayca waa in laga helo. Caaqidkii bayca shuruudiisii shanta ahayd in laga helo weeyaan. Waa inuu yahay qof baaliqa, caaqila, maxjuuru caleyhi aan ahayn, ilaa aakhiri. Shantii shardi baa u taalla. Rukniga labaad waa qofka shaqada qabanaya ee hantida loo dhiibayo. Shardigiisu wuxuu yahay isaguna shaqadaas nafsadiisa inuu u qaban karay, oo shaqadu waa ganacsi eh, isagu shaqsi ahaantiisa hanti uu leeyahay qof ganacsi ku samayn kara waa inuu yahay. Marka isna shuruudii baa'ica iyo mushtariga waa in laga helo, shantii shardi waa in laga helo. Waxaa kaloo u shardi ah an yastaqila bilcamal, shaqada inuu gooni la yahay oo u madax bannaan yahay oo aan lagu xirin qofka hantida leh ama qof kale midna. Waa in la yidhahdo lacagtan ganacsi ku samay, isagu marka inuu ganacsiga samayntiisa xor u yahay. Ma ansaxayso in la yidhaahdo wixii aad samaynaysana waa inaad aniga i weydiiso ama aniga aada igala tashato oo ogaan la-aanteeda waxba aadan samayn haddii la yidhahdo ma ansaxayso. Ama hebel waa inuu kula shaqeeyo oo hebel la-aantiis waxba ma qaban kartid haddii la yidhahdo ma ansaxayso. Waa inuu yahay shaqada qof u madax bannaan. Wa arkaanuhu, qiraadka arkaantiisu sittatun, lix weeyaan. Wahiya iyadu waxay tahay lixdaasu: almaaliku, qofkii lahaa maamulka maalka la dhiibayo. Wa shartuhu, shardigiisu sixatu mubaasharatihi, waa qabashadiisa ansixideeda, alcamala, shaqada inuu qabto. Waalcaamilu, iyo kii shaqaynayay. Wa shartuhu, shardigiisu sixatu mubaasharatihi, qabashadiisa ansixideeda weeyaan, alcamala, shaqada inuu qabto, linafsihi, nafsadiisa inuu qabto waa inay ansaxayso. Wa an yastaqila, inuu gooni noqdo, bilcamali, shaqada waa inuu la gooni yahay oo uu madax bannaan yahay. Waalmaalu, iyo maalkii. Wa shurita, waxaa la shardiyey, fiihi, maalka waxaa loo shardiyey, kownuhu, ahaanshihiisa, naqdan, naqdi inuu yahay, khaalisan, naqdigaasoo khaalis ah, macluuman, naqdigaasoo mid la garanayo ah, mucayanan, naqdigaasoo mid la xadiday ah, biyadi caamilin, naqdigaasoo ku jira qofka shaqaynaya gacantiisa. Rukniga saddexaad waa qofka maaliga ah maalkii uu keenayay. Ra'sulmaalna waa la yidhaahdaa, ra'sulmaalkii lagu shaqaynayay ee faa'iidada laga raadinayo weeyaan. Maalkaas marka qiraadka ama mudaarabada lagu gelayo waxaa u shardi ah inuu yahay naqdi. Naqdina waxaa la yidhaahdaa dirham iyo diinaar. Dirhamka fidada laga sameeyey ee lacag ahaan loo sameeyey iyo diinaarkii dahabka laga sameeyey ee lacag ahaan loo sameeyey, labadaas ayaa loola jeedaa. Labadaa oo keli ah waa in uu yahay khaalisan, weliba naqdigaas oo khaalisa, wax kale Aysan la socon, macdan kale aysan ku darsanayn, wax qish ah ama forgery ah aysan ku jirin ee saafi ah. Fuqahadii markaa labadaa shardi oo iskabaysa ayay shardiyeen. Maalka mudaarabada lagu galayo waa inuu yahay dahab lacag laga dhigay ama fido lacag laga dhigay oo wax kale aan lagu darin ee khaalis ah. Ujeedkuna wuxuu yahay, bay yidhaahdeen, qofkan shaqaalaha ah waxaa lagula heshiinayaa waa hantidan hadda loo dhiibay faa'iidada laga sugayo inay ka dhalato qayb ka mid ah. Qarar ayaa ku jira marka, xoogaa mukhaatara ayaa ku jirta oo lacag cayiman oo mar walba uu helayo looma sheegin, sida qofka shaqaalaha caadiga ah oo kale. Marka qofkaa inuu wax helaa waxay ku xiran tahay faa'iido in la helo. Faa'iido sidii lagu heli lahaa marka waa in lagu dadaalo. Wixii marka shay walba qofku uu ku soo gado karo oo suuqa marka uu galo meherad walba uu wax uga gado karo, shay walba uu rabo uu ku soo gadi karo, kaas ayaa la doonayaa inay ay noqoto, inuu noqdo maalka mudaarabada lagu galayo. Kaasna wuxuu ahaa naqdun khaalis, dahabka iyo fidada lacagta laga dhigay ee khaaliska. Maa yaruuju bikulli xaalin ayaa la doonaya. Wa tashulu tijaaratu bihi, wixii mar walba suuqa ka shaqaynaya, ganacsi in lagu sameeyo oo wax lagu soo iibsadana ay sahlan tahay. Kaa marka wuxuu ahaan jiray dirhamka iyo diinaarka khaaliska. Haddii lacag kale ay raa'ij noqoto, lacag macdan laga sameeyey ama midaan warqadaha laga sameeyey, hadday noqoto midda iyadu wax lagu gato ee wax walba qofka uu ku soo gado karo, ma ku ansaxaysaa mudaarabadii mase ku ansixi mayso? Sida madhabku uu yahay ma ku ansaxayso, ma ku ansaxayso sida madhabku uu yahay. Laakiin wej baa jira, qiil baa jira madhabka odhanaya way ku ansaxaysaa shay walba oo wax lagu soo gado karo, dahab iyo fida yuusanba ahaanin. Marka waxaa loo shardiyaa maalkaas sida madhabku uu yahay inuu yahay naqdi, dirham ama diinaar khaalisan oo saafi ah, macluuman mid la garanayo ah oo qadarkiisa iyo sifadiisaba la garanayo, inuu dahab yahay ama inuu fido yahay iyo inta uu la eg yahay tiro ahaan ama miisaan ahaan. Mucayana mid la xadiday waa inuu yahay, oo haddii qofka maalan 10 diinaar iyo 10 diinaar oo laba daraf ama laba qariirad ku kala jirta hadduu wato ee uu yidhaahdo 10-kan ama 10-kan mid ka mida ayaan heshiis kugula galay inaad faa'iido ku raadiso, ma ansaxayso. Midkan waa in la yidhaahdo, waa in la xadido. Sidoo kale mucayanan marka la yidhi waxaa ku baxaya dayn wixii ah, oo hantida mudaarabada lagu gelayo waa inay noqoto mid xadidan oo bannaanka taalla. $100 ama $1000 ee hebel aan ku leeyahay ganacsi ku samay, sidaas baan kugula heshiiyey, ma ansaxayso. Waxaa taa marka soo gelaya $1000 ee bangiga ii yaalla ganacsi ku samay, warqadan jeeggaana qaado ama oo calaamad tusinaysa ah inaan kuu oggolaaday lacagtaas inaad ka soo qaado bangiga ama qofka lagu leeyahay. Marka jeeggan qaado ee mudaarabo ku samay ma ansaxayso. Ama sidoo kale EVC baan kuu soo tuuray ama bangigaaga baan kuugu shubay ee mudaarabo ku samay, ma ansaxayso. Maxaa yeelay EVC-ga iyo bangiga waxoo dhan waa deyn, deyntuna mucayan ma aha. Marka mucayanan mid xadidan oo bannaanka yaal waa inuu yahay, biyadi caamilin qofkii shaqaynaya gacantiisa mid ku jira, an yastaqila bilcamal waa nagii soo marnay. Marka lacagta waa in isaga loo dhiibo oo faraha laga saaro.
Oo uu shaqadii xor sidaa ugu noqdo. Haddii la yidhahdo shaqada xor baad u tahay, laakiin lacagta anigaa kuu haynaya, markaad u baahato ii imow, lama ogolo, ma ansaxayso. Waa in isaga loo dhiibo. Walmaalu iyo maalkii waa rukniga saddexaad. Wa shurita fiihi, waxaa loo shardiyey, kownuhu ahaanshihiisa naqdan, naqdi inuu yahay, diinaar ama dirham inuu yahay, khaalisan, naqdigaasoo saafi ah oo wax kale aysan ku jirin, macluuman, naqdigaasoo mid la garanaya ah oo wax jahaalo aysan ku jirin, mucayanan, naqdigaasoo mid la xadiday ah oo cayn ahaantiisu ay xadidan tahay, daynna aan ahayn, biyadi caamilin, naqdigaasoo qofkii shaqaynaya gacantiisa ku jira. Waalcamalu iyo shaqadii, wa shartuhu shardigiisu kownuhu ahaanshihiisa weeyaan camalku tijaaratan, ganacsi inuu yahay, wa anlaa yudayaqa, iyo inaan la ciriirin, cala alcaamili, qofka shaqaynaya aan lagu cariirin camalka, walaa yu'aqata, iyo in aan la waqtiyeyn. Rukniga afraad ee qiraadka ama mudaarabadu ay leedahay waa shaqada la qabanayo. Shaqada waxaa shardi ah inay tahay tijaara, ganacsi inay tahay. Tijaarana waxaa la yidhaahdaa taqliibu lmaali bilmucaawadati ligaradi ribxi, taqliibu lmaali bilmucaawadati ligaradi ribxi, maalka in la rogrogo oo mucaawado lagu rogrogo, beec iyo shiraa iyo wixii la mida, iyadoo ujeedku uu yahay faa'iido in la helo. Tijaaradu waa midda. Marka haddii lacag loo dhiibay, macnaheedu lacagtan badeeco ku soo gad, haddana sii gad, mid kale soo gad, haddana sii gad, sidaas weeye tijaaradu. Oo marka uu soo gadanayana raqiis inuu ku soo gato, marka uu gadayana uu wax saaro oo meeshaas ay wax ka soo baxaan. Marka shaqadu waa inay intaas tahay. Shaqo aan ganacsigaas ahayn mudaarabo ma noqoto. Isagu shaqo uu xooggiisa ku qabanayo ee kale haddii ay tahay, makiinad inuu ka shaqeeyo badarka uu shiido, ama guri inuu dhiso, ama dhar inuu tolo iyo wixii la mida, mudaarabo ma ah, ganacsi ma ah. Taasi waa xirfad iyo shaqo weeyaan. Waxaa kaloo shardi ah shaqada inaan lagu ciriirin qofka qabanaya. Shaqadu waa ganacsi, ganacsi furan marka inuu noqdo. Maalkan ama lacagtan ganacsi ku samay in la yidhaahdo, ama in la yidhaahdo waxaad ka ganacsataa raashinka, ama waxaad ganacsi ka samaysaa bagaashka, ama waxaad ganacsi ka samaysaa dharka. Wax un ganacsi qofku markuu ka sameeyo uu faa'iido ka keeni karo, laakiin waa inaan la ciriirin. Marada noocaana, cimaamadan noocaasa oo keliya waa inaad ganacsi ka samayso haddii la yidhahdo, ma ansaxayso, sababtoo ah faa'iido badan inaysan ka dhalan ayaa dhici karta. Sidoo kale haddii la yidhaahdo halkaas qof oo keli ah ayaad wax ka soo gadi kartaa, ama halkaas dukaan oo keli ah ayaad wax ka soo gadi kartaa, ma ansaxayso, oo iyaduna waa ciriiri. Ciriirigu wuxuu keenayaa faa'iido helideed inay yaraato, taasna waxay dhibaato ku tahay qofka shaqaalaha. Sidoo kale waxaa shardi ah shaqada inaan waqti lagu xirin, anlaa yu'aqat. Waa hantidan ganacsi baad ku samaynaysaa muddo sanad ah, kabacdiina way kaa dhammaanaysaa, heshiiskii wuu kaa dhammaanayaa, oo beec iyo shiraa midna ma samayn kartid haddii la yidhaahdo muddadaa kadib, ma ansaxayso. Waa in la yidhaahdo ganacsi ku samay oo muddo aan loo qaban, ama haddii muddo la qabanayo in shiraaga inuu wax soo gado muddo loo qabto, weliba muddo ku filan intaasoo kale in faa'iido laga dhaliyo. Oo mathala in la yidhaahdo ganacsi ku samay muddo sanad ah, muddadaas sanadka markay dhammaato shay dambe sooma gedi kartid, laakiin wixii badeeca ee markaas aada hayso Waad gadi kartaa, waad iibi kartaa, taa waa la ogolyahay. Waalcamalu iyo shaqadii, wa shartuhu camalka shardigiisu kownuhu ahaanshihiisa weeyaan tijaaratan ganacsi inuu yahay, wa anlaa yudayaqa iyo inaan la ciriirin cala alcaamili qofka shaqaynaya aan lagu cariirin camalka, walaa yuwaqata iyo inaan la waqtiyeyn oo muddo aan lagu xirin. Waalribxu iyo faa'iidadii, wa shartuhu ribxiga shardigiisu kownuhu ahaanshihiisa weeyaan lahumaa lilmaaliki waalcaamil, maalika iyo caamilku inay leeyihiin, wa macluuman iyo mid la garanayo inuu yahay ribxigu bijus-iyatin jus-iyo lagu garanayo. Rukniga shanaad waa faa'iidada, waa ribix. Ribxuna waa faa'iidada laga sugayo hantidan marka lagu shaqeeyo inay dhasho. Ribixaas marka waxaa shardi ah labada qof oo keliya inuu ka dhaxeeyo, midka qarashka dhiibay iyo midka shaqaynaya, labadaas oo keliya waa in uu ka dhaxeeyo oo cid kale aan wax looga goyn ama wax aan looga magacaabin. Haddii la yidhaahdo faa'iidada ka dhalanaysa aniga oo ah qofkii hantida dhiibay iyo adigoo shaqeeyey iyo hebel ayaa wada leh, walow hebelkaas inta la siinaya haba yaraatee, ma ansaxayso. Waa in ribxigu labadooda uu ku kooban yahay. Waxaa kaloo shardi ah siday u kala leeyihiinna waa in la garanayo. Waa in la yidhaahdo shaqaaluhuna intaas buu leeyahay, maaliguna intaas buu leeyahay, oo faa'iidadu waa noo kala bar, ama afar marka loo qaybiyo qayb baad leedahay, inta kalean leeyahay, ama boqolkiiba intaas in la yidhaahdo qofka shaqeeya 50% buu leeyahay, ka kalena 50% iyo wixii la mid ah. Waalribxu iyo ribxigii faa'iidadii, wa shartuhu ribxiga shardigiisu kownuhu ahaanshihiisa weeyaan lahumaa labadoodu ay leeyihiin, labadoodu inay leeyihiin in la helo, wa macluuman iyo mid la og yahay inuu yahay bijus-iyatin jus-iye lagu garanayo, qayb ahaan ama nisba ahaan mid lagu garanayo waa inuu yahay. Wasiiqatu iyo siiqadii iyo heshiiska qaabkii uu ku dhacayay, wa shartuhaa siiqada shardigeedu ka siiqati albayci beeca siiqadiisii shardigeedii oo kale weeyaan. Qiraadka ama mudaarabada siiqadiisu waa sida siiqadii beeca oo kale, iijaab iyo qabuul bay ka kooban tahay, shantii shardi ayayna leedahay. Albaabu athaalithu baabka saddexaad alqiraadu mudaarabadii weeyaan ama faa'iido wadaaggii. Wahuwa qiraadku tawkiilu maalikin kii hantida lahaa wakiilashadiisii weeyaan, hayrahu isaga hayrkii uu wakiisho, filitijaari ganacsi uu u wakiisho, bimaalihi maalkiisa lagu ganacsado, calaa ana aribxa shardi ah in faa'iidadu mushtarakun mid la wadaagayo ay tahay baynahumaa dhexdooda. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa qiraadka mudaarabatan, mudaarabo ayaa lagu magacaabaa. Wa huwa isagu caqdun waa heshiis jaa-isun mid jaa-isa ah oo laga laabo karo. Wa arkaanuhu arkaantiisu sittatun lix weeyaan. Wa hiya iyadu waxay tahay almaaliku midkii lahaa hantida ama maamulkeeda lahaa, wa shartuhu shardigiisu sixatu mubaasharatihi qabashadiisa ansixideeda weeyaan alcamala shaqada inuu qabto. Waalcaamilu iyo kii shaqaynayay, wa shartuhu shardigiisu sixatu mubaasharatihi qabashadiisa ansixideeda weeyaan alcamala shaqada uu qabto linafsihi nafsadiisa uu qabto, wa an yastaqila inuu la gooni noqdo bilcamali shaqada. Waalmaalu iyo maalkii, wa shurita waxaa la shardiyey fiihi maalka loo shardiyey kownuhu noqoshadiisa naqdan naqdi inuu noqdo dirham iyo diinaar, khaalisan saafi ah, macluuman mid la garanayo ah, mucayanan mid la xadiday ah, Biyadi caamilin, midka shaqaynaya gacantiisa mid ku jira ah. Waalcamalu iyo shaqadii, wa shartuhu camalka shardigiisu kownuhu noqoshadiisa weeyaan tijaaratan ganacsi inuu noqdo, wa anlaa yudayaqa iyo camalka inaan la ciriirin cala alcaamili qofka shaqaynaya aan lagu cariirin, walaa yu'aqata iyo inaan la waqtiyeyn. Waalribxu iyo faa'iidadii, wa shartuhu ribxiga shardigiisu wuxuu yahay kownuhu ahaanshihiisa lahumaa labadooda inuu u sugan yahay, maaliga iyo caamilka, oo cid kale aysan waxba ku lahayn, wa macluuman mid la garanayo inuu yahay bijus-iyatin jus-iyo ama qayb ahaan loo garanayo. Wasiiqatu iyo qaabkii heshiiska, wa shartuhaa siiqada shardigeedu ka siiqati lbayci, ka sharti siiqati lbeyc, siiqadii beyca shardigeedii oo kale weeyaan. Albaabu raabicu baabka afraad, almusaaqaatu musaaqaadkii weeyaan, isu waraabintii. Hiya iyadu tawkiilu maaliki shajari cinabin, cinab geedkiis qofkii lahaa wakiilashadiisii weeyaan, aw nakhlin ama timir geedkeed qofkii lahaa inuu wakiisho hayrahu cid kale, isaga hayrkii inuu wakiisho, fii tacahudihi geedka ka shaqayntiisa ama ka warqabidiisa inuu u wakiisho, bisaqyin waraabin inuu uga shaqeeyo, wagayrihi iyo saqyi waxaan ahayn, calaa anna athamarata bishardi in mirta ka soo baxda mushtarakatun mid la wadaagayo ay tahay baynahumaa dhexdooda la wadaagayo. Musaaqaadku waa shaqo la qabanayo oo qof loo qabanayo, laakiin waa shaqo xadidan oo waa shaqo geed laga qabanayo. Weliba geedku geed oo dhan ma aha, geed cinab ama geed timireed qof leh oo aseendo timir ah ama cinab ah ay u baxayso ayaa qof kale wuxuu kula heshiinayaa geedaha inuu ka shaqeeyo oo u waraabiyo oo qashinka iyo waxyaalaha dhibaya uu ka nadiifiyo oo miraha haddii ay bislaadaan uu ka guro oo uu xifdiyo, mirahaasna ay wada yeeshaan hadhow oo kala bar ay u kala qaataan ama rubac uu qaato ama qayb ay ku heshiiyaan. Albaabu raabicu baabka afraad, almusaaqaatu isu waraabintii weeyaan. Hiya iyadu tawkiilu maaliki shajari cinabin, cinab geedkiis qofkii lahaa wakiilashadiisii weeyaan, aw nakhlin ama timir geedkeed qofkii lahaa inuu wakiisho hayrahu isaga hayrkiis, fii tacahudihi geedkaa ka shaqayntiisa inuu u wakiisho, bisaqyin waraabin inuu uga shaqeeyo biyo uu ku shubo, wagayrihi iyo saqyi waxaan ahayn, calaa anna athamarata bishardi in mirta ka soo baxda mushtarakatun mid la wadaagayo lagu shirkoobayo ay tahay baynahumaa labada qofood dhexdooda. Wahiya iyadu musaaqaadku caqdun waa heshiis laasimun laasim ah oo aan laga laaba karin. Wa arkaanuhaa arkaanteedu khamsatun shan weeyaan. Wahiya iyadu waxay tahay shantaasu alcaaqidu qofkii heshiiska xirayay, wa huwa isagu almusaaqi waa midka waraabinta dalbayay, waalmusaaqaa midka waraabinta laga dalbayay. Wa shartuhumaa labadaa shardigoodu ka sharti caaqidi lqiraadi, qiraadka heshiiskiisa midkii xirayay shardigiisii oo kale weeyaan. Marka mid walba shaqadaas waa inuu qaban karo. Washajaru iyo geedkii, wa shurita waa la shardiyey fiihi geedka waxaa loo shardiyey kownuhu ahaanshihiisa nakhlan geed timireed inuu yahay, aw cinaban ama geed canab inuu yahay, marciyan mid la arkayo inuu yahay, mucayanan mid la xadiday inuu yahay, maqruusan mid la tallaalay inuu yahay, lam yabdu salaaxu thamarihi Mirihiisa bisaylkoodu inuusan soo bixin, biyadi caamilin, kii shaqaynaya gacantiisa mid ku jira inuu yahay. Musaaqaadku waa caqdi laasim ah oo haddii la galo aan laga laaban karin. Qiraadka iyo musaaqaadkuna way is-shabahaan, oo maalik iyo caamil shaqa u dhaxaysa weeyaan labaduba. Maalik iyo caamil bay u dhexeeyaan. Maaliga qiraadku maal buu keenayey, caamilkuna maalkaas buu ka shaqaynayay, faa'iide ayuuna ka dhalinayay. Maaliga musaaqaadka marka la joogana geedo ayuu leeyahay, geed timireedyo ama geedo cinab. Kan shaqaalahana geedahaas buu ka shaqaynayaa, mira inuu ka dhaliyo ayaana la doonaya, inuu ka shaqeeyo oo geedaha miro ay ka soo go'aan. Qiraadka marka la joogay caamilku wuxuu qaadanayay faa'iidada qayb ka mid ah. Musaaqaadka marka la joogana caamilku wuxuu qaadanayaa hamarada, mirahaas geedaha ka soo bixi doona qayb ka mida ayuu qaadanaya. Waxyaalo ay ku kala duwan yihiin ayaa jira qiraadka iyo musaaqaadku, oo shaqada way ku kala duwan yihiin nooceeda. Qiraadka shaqadiisu waa tijaaro, ganacsi weeyaan. Musaaqaadka shaqadeeduna waa geedo laga shaqaynayo. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin, qiraadku waa caqdi jaa'is ah, sidaan soo marnay, waa laga laaban karaa. Musaaqaadka laakiin waa caqdi laasim ah oo lagama laaban karo mar haddii la galo. Arkaanta musaaqaadku waa shan. Rukniga koowaad waa labada qofood ee heshiiska galaysa, almusaaqi waalmusaaqa. Almusaaqi almaalik weeyaan, almusaaqaana alcaamil weeyaan. Musaaqi waa midka doonaya geedaha in loo waraabiyo ee waraabinta dalbaya. Almusaaqaana waa midka waraabinta laga rabo ee shaqaynaya. Waxaa loo shardiyaa shuruudii caaqidka qiraadka, oo maaligii iyo caamilkii qiraadka shuruudoodii ayaa loo shardinaya. Ninka maaligana waa inuu yahay shaqadaas oo kale qofkii qaba lahaa. Shaqadan oo kale haddii qof caadi ah loo dirayo ee musaaqaad aysan ahayn, ijaaro ayay noqon lahayd, shaqaale caadiya qofku inuu samaysto oo beertii uga shaqeeyo. Marka wuxuu noqon lahaa musta'jir, shaqaale qof kiraystay buu noqon lahaa. Shuruudii musta'jirka marka waa in laga helo, annagii soo marnay, waa shuruudii beeca, kama duwana. Midka shaqaynaya isaguna qof shaqadii qaba kara oo ijaara ahaan u qaba kara waa inuu yahay, waa in laga helo isagana shuruudii mu'ajirka. Rukniga labaad ashajar, waa geedka laga shaqaynayo. Geedkaa shuruud badan buu leeyahay. Marka koowaad geed walba maaha, waa inuu yahay geed cinab ama geed timireed. Labadaas oo keli ah ayaa musaaqaadku ku ansaxaysaa madhabku siduu yahay. Waa jira qowl kale oo madhabka ku jira oo alimaamu Nawawi iyo keyrkii ay doorteen, oo ah musaaqaadku inay ku ansaxayso geed walba oo miro dhala oo shaqo u baahan, geed walba oo himaar ay ka soo go'do oo shaqo u baahan. Marka sida madhabku yahay waa inuu yahay geed timireed ama geed cinab. Mar-iyan, mid la arkayo waa inuu yahay oo ay arkeen labaduba, maaliga iyo caamilkuba. Caamilku waa inuu iska soo arko geedaha lagula heshiinayo inuu waraabiyo. Ninka dalbaya waraabintuna isna sidoo kale waa inuu geedaha arkay oo yaqaan. Mucayanan, geedku mid xadidan waa inuu yahay. Geedkan ama geedkan, labadaa mid waraabi ama labada beerood mid un waraabi ma ansaxayso. Middaan waa in la yidhaaho ama geedkan. Maqruusan, mid la tallaalay waa inuu yahay. Geeda hadda kadib la abuurayo musaaqaad laguma geli karo. Musaaqaadka waxaa lagu gelaya waa geed abuuran oo dhulka ku yaalla oo in laga shaqeeyo oo keliya ay dhiman tahay. Waxaa kaloo shardiya geedkan mira hadduu leeyahay, mirihiisu waa inaysan bisayl gaarin, oo geedka marka la doonayo qofkan inuu ka shaqeeyo waa inuusan miro dhanba lahayn.
Ama hadduu miro leeyahay, miruhu waa inaysan bisaylkoodii uusan soo muuqan. Haddii miro uu leeyahay, miruhuna ay bislaadeen, shaqo laga qabtaa uma aysan harin. Waxaa kaloo shardi ah geedaha in lagu wareejiyo qofka ka shaqaynaya, oo beertaas ama geedahaas mas-uuliyadoodii isaga la saaro ee aan la dhihin waa lagula maamulaya. Wahiya iyadu musaaqaadku caqdun waa heshiis laasimun laasim ah oo aan laga laabo karin. Wa arkaanuhaa arkaanteedu khamsatun shan weeyaan. Wahiya shantaasu waxay tahay alcaaqidu, midkii heshiiska xirayay, wa huwa isagu almusaaqi, waa kii waraabinta dalbayay maaliga ahaa, walmusaaqaa, kan waraabinta laga dalbayay caamilka ahaa. Wa sharduhumaa, labadaa shardigoodu, ka shardi caaqidilqiraadi, qiraadka midkii xiraya shardigiisii oo kale weeyaan. Khulaasadeeduna waxay tahay shuruudii ijaarada, caaqidkii ijaarada shuruudiisii waa in laga helo. Washajaru, iyo geedkii, waa rukniga labaad. Wa shurida, waa la shardiyey, fiihi shajarka waxaa loo shardiyey kownuhu ahaanshihiisa nakhlan, timir uu yahay, geed timireed, aw cinaban, ama geed cinab inuu yahay, mar-iyan, mid la arkay ama la arkayo inuu yahay, mucayanan, mid xadidan inuu yahay, maqruusan, mid la tallaalay inuu yahay, lam yabdu salaaxu hamarihi, mirihiisa bisaylkoodii inuusan soo bixin inuu yahay, biyadi caamilin, shaqaale gacantii mid ku jira inuu yahay. Waalcamalu, iyo shaqadii, waa rukniga saddexaad. Wa sharduhu, shardigiisu, anlaa yushrata, waa inaan lagu shardin, cala alcaaqidi, midka heshiiska galay, maa laysa calayhi, wax aan dushiisa ahayn oo aan lagu lahayn. Wa an yuqadara, waa in la qadaro, bizamanin, waqti waa in lagu qadaro shaqada ama camalka, zamankoo macluumin, mid la garanayo ah, zamankoo yuthmiru, uu miro keenayo, fiihi zamankaa gudihiisa, ashajaru, geedku, haaliban, sida badan. Waalcamal, camalku waa rukniga saddexaad ee musaaqaadka, waa shaqada la qabanayo ee caamilku uu qabanayo. Waxaa shardi ah in aan lagu shardin caaqidka wax aan lagu lahayn. Shaqadu marka way qaybsan tahay. Qayb waxaa lagu leeyahay ninka caamilka ah, qaybna waxaa lagu leeyahay ninka maaliga ah. Caamilka waxaa lagu leeyahay shaqada inta badan sanad walba soo laabata ee lagu gaari karo geedkii inuu miro dhalo ayaa lagu leeyahay. Geedkii in la waraabiyo, laamaha qalalan in laga gooyo, waxyaalaha ee geedaha kale kasoo hoos dhalanaya ee dhibaya in laga jaro, godka biyaha u celi lahaa in la hagaajiyo, biyaha in loo soo furo, kanaalka ay u soo maraya biyaha in la hagaajiyo iyo waxyaalaha la midka ah. Ninka maaligana waxaa lagu leeyahay ceel in la qodo, beertii in derbi loo sameeyo iyo waxyaalaha la midka ah ee hanti baaqi noqonaysa la xiriira ee sanad walba wax soo laabanaya aan ahayn. Marka labadoodu shaqada ay kala leeyihiin, mid walba tiisii oo keliya waa in loo diro ee aan loo dirin shaqo uusan lahayn. Haddii caamilkii lagu shardiyo inuu ceel qodo ama inuu derbi dhiso, ma ansaxayso. Sidoo kale maaliga haddii lagu shardiyo isagu inuu kanaalkii nadiifiyo ama godkii biyo ay u geli lahaayeen geedka inuu nadiifiyo, ma ansaxayso. Qof walba shaqadiisii waa in loo diro oo keliya ee mid kale aan lagu shardin. Waxaa kaloo camalka u shardi ah waa in lagu xadido muddo la garanayo, intaasoo bilood la yidhaahdo. Bilahaas xadididooduna ay ku dhisan tahay geedkani muddada inta badan uu miro dhali karo. Oo geedkan hadda haddii la waraabiyo laga shaqeeyo, dadka aqoonta u leh hadday yidhaahdaan 6 bilood buu u baahan yahay, in lagu heshiiyo 6 bilood ama 7 bilood iyo wixii la mida oo la qiyaasi karo geedkaani inuu miro ku dhali karo. Marka muddo waa in lagu xadido. Waxayna ka mid tahay masaa-isha musaaqaadka iyo qiraadku ay ku kala duwan yihiin. Qiraadka waxaa shardi u ahaa walaa yu'aqata, halkaana waxaa shardi ah in zaman lagu xiro, waqti loo sheego. Waalcamalu, iyo camalkii, shaqadii musaaqaadka, wa shartuhu, camalka shardigiisu, Anlaa yushrata, waa inaan la shardin, cala alcaaqidi, caaqidka aan lagu shardin, maa shay laysa calayhi dushiisa aan ahayn, shaqo aan lagu lahayn waa inaan loo dirin oo lagu shardin. Wa an yuqadara, waa in la qadaro camalka, bizamanin waqti waa in lagu qadaro, zamankoo macluumin mid la garanayo ah, zamankoo yuhmiru uu miro dhalayo fiihi gudihiisa ashajaru geedku haaliban waqtiga badan, inta badan uu miro dhalayo. Wathamaru iyo mirihii, wa shartuhu hamarka shardigiisu ka sharti ribxi lqiraadi, qiraadka ribxiisii shardigiisii oo kale weeyaan. Wasiiqatu iyo siiqadii, wa shartuhaa shardigeeduna ka siiqati lbayci, beeca siiqadiisii oo kale weeyaan, shardigeedii oo kale. Laakiinse yushtaratu waxaa la shardiyaa altawqiitu waqtiyeyn hunaa meeshaan oo baabulmusaaqaat ah. Rukniga afaraad waa miraha geedkan laga sugayo inuu dhalo. Waxaana loo shardiyaa wixii loo shardinaya ribxigii qiraadka, faa'iida wadaagga, faa'iidadii ku jirtay shuruudeedii baa loo shardinaya, oo waa in labada qofood oo keliya ay leeyihiin iyo sida loo kala leeyahay in la garanayo. Miraha ka soo baxaya geedaha la waraabinayo maaliga iyo caamilka waa inaysan dhaafin, labadoodu inay leeyihiin. Siday u kala leeyihiina jus-iya ama nisbo waa in loo kala garanayo, oo la yidhaahdo nus iyo nus ama rubac buu leeyahay shaqaaluhu, inta kale maaligaa leh, ama boqolkiiba intaas buu leeyahay caamilku, inta kalena maaligaa leh. Rukniga u dambeeya waa siiqada, qaabka loo heshiinayo. Marka waa siiqo lafdi ah oo iijaab iyo qabuul ka kooban, waxaana loo shardinayaa shuruudii siiqadii beeca, shantii shardi aan soo marnay. Waxaa laga reebayaa oo keliya wa cadamu tawqiit shardigii ah, oo halkan tawqiit baa shardi ah, waa in waqti loo yeelo musaaqaadka. Wathamaru iyo mirihii, wa shartuhu hamarka shardigiisu ka sharti ribxi lqiraadi, qiraadka ribxigiisa shardigiisii oo kale weeyaan. Wasiiqatu iyo siiqadii waa rukniga shanaad. Wa shartuhaa shardigeedu ka siiqati lbayci, ka sharti siiqati lbeyc, siiqadii beeca shardigeedii oo kale weeyaan. Laakin yushtaradu, laakiin waa la shardiyaa altawqiitu waqtiyeyn hunaa meeshaan baa la shardiyaa musaaqaadka ah. Waalmusaaracatu musaaracadu tawkiilu maaliki alardi, dhulka qofkii lahaa wakiilashadiisa weeyaan, hayrahu isaga hayrkii inuu u wakiisho, fii siraacatihaa dhulka beeridiisa, bibacdi maa kii qayb ka mida inuu ku beero oo u qaato, yakhruju soo baxaya, minhaa beerta ka soo baxayay, waalbadru miraha abuurkaana min almaaliki maaliga ay ka ahaanayaan, xaal ay ka ahaanayaan. Wahiya iyadu musaaracadu laa tasixu ma ansaxayso ilaa tabacan, ilaa tabac ahaan maahane, raacsanaan maahane, lilmusaaqaati musaaqaadka ay raacsan tahay. Musaaqaadku laba geed oo keli ah ayay ku saabsanaayeen. Haddii la waasiciyana waa geedaha waaweyn ee miraha fawaakihda dhala ayay khusaysaa, aseendooyinka ayay khusaysaa, ee dhulka bannaan miraha lagu rido ee ka soo dhasha ee xubuubta ah ama zaruucda la yidhaahdo musaaqaadku ma khusayso. Heshiiska xubuubta ama zaruucda khuseeya waxaa la yidhaahdaa almusaaraca. Musaaracadu waa isu beerid. Qof baa wuxuu leeyahay dhul bannaan, dhulkaas bannaan in laga shaqeeyo oo la abuuro oo ilaa uu miruhu ay ka bislaadaan shaqadii la wado ayuu doonaya. Marka inuu shaqaale u kiraysto oo mushaar uu siiyo iyadu waa furan tahay, ishkaalna ma laha. Laakiin waxaa dhici karta inuu yidhaahdo niyow iiga shaqay dhulkaa, waxaadna qarash u qaadanaysaa dalagga ka soo go'a boqolkiiba intaas, waxaa miraa ee ka soo go'a ayaad bar leedahay ama rubac leedahay. Musaaracadu marka dhulkaas bannaan qofkii lahaa inuu u wakiisho cid kale dhulka beeridiisa, uuna siinayo ciddaas dhulka waxa ka soo baxa qayb ka mida.
Miraha hadda lagu abuurayana qofka dhul kale ayaa keenaya. Musaaracadu sidaas weeyaan. Xukunkeeduna wuxuu yahay inaysan ansaxayn oo lama ogola sida madhabku uu yahay, ilaa hal xaalo oo ah inay raacsan tahay musaaqaadkii. Ninbaa wuxuu leeyahay aseendo ama beer timir ah, geedaha timirta dhul bannaan baa u dhexdhexeeya, dhulkaas bannaan ayuu doonayaa in la beero, geedahana laga shaqeeyo. Marka heshiiskii geedaha in laga shaqeeyo ahaa ciddii uu la galay ayuu dhulkaas yaree bannaan beeridiisana u raaciyey. Taas waa la ogolyahay, laakiin heshiis gooni ah lama ogola. Waa sida madhabka muctamadka uu yahay. Qowl kalena wuu jiraa oo isla madhabka ku jira oo culamo waaweyn oo madhabka raacsan, culammada madhabka ka mida ay doorteen, oo ah musaaracadu inay ansaxayso mutlaqan, keligeed inay ansaxayso. Waalmusaaracatu, musaaracadu ama isu beeriddu, tawkiilu maaliki al ardi, dhulka qofkii lahaa wakiilashadiisii weeyaan, hayrahu, isaga hayrkii inuu wakiisho, fii siraacatihaa, ardada ama dhulka beeriddiisa inuu u wakiisho, bibacdi maa, kii qayb ka mid ahna uu ku beero ama uu ugu wakiisho, yakhruju, kii ka soo baxaya, minhaa, dhulka ka soo baxayay. Marka waxaa ka soo baxaya ayaad ku beeraysaa oo qarashahaan aad u qaadanaysaa, ama waxaa ka soo baxaya qayb ka mid a ayaan kuugu wakiishay. Labada waa la dhihi karaa. Bibacdi maa, kii gabalkii ama qaybtii inuu ugu wakiisho ama uu ku beero midkaani, yakhruju, soo baxaya, minhaa, ardada ka soo baxayay. Waalbadru, abuurkuna, min almaaliki, maaliga xaggii xaal uu ka ahaaday, ama maaliga xaggii mid ka ahaaday xaal uu yahay, oo isaga ayaa bixinaya. Wahiya, iyadu musaaracadu, laa tasixu, ma ansaxayso, ilaa tabacan, raacsanaan maahane, ama inay tabac u tahay maahane, lilmusaaqaati, musaaqaadkii. Darsiga halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.